100-kii maalmood ee ugu horreeyey ayaa maanta u bilaabmay Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo si rasmiya xilka ula wareegay iyo mas'uuliyadda 6 milyan oo Somalilander ah. Waxaa looga mina fadhiyaa fulinta ballanqaadyadii uu doorashada ku galay. Qof kastiibana waxa uu ka sugayaa saami iyo inuu qanciyo. Maantaba sidii uu moodayay madaxtinimadu maaha. Mas'uuliyad miisaankeeda leh ayaana fuushay oo uu qoorta kula jiraa. Haddaba sidee ayuu uga samata bixi doonaa afar caqabadood oo waaweyn oo hor yaalla? Warbixinteennan ayaynu ku falaqaynaynaa. Waa hogaamiye hadafkiisii loo rumeeyey oo halkii uu doonayay ay shacabkiisu gaadhsiiyeen. 5 sannadood ayuu majaraha u qabanayaa iyo maamulka Somaliland. Wakhtiga uu ku soo beegmay madaxtinimadiisa Somaliland ayaan ahayn mid isaga saacidaya. Waa goor ay jiraan geylan diblomaasiyadeed iyo kala googo' siyaasadeed geeska Afrika. Somalilandna waxa ay ka mid tahay waddamada baahiyaha gaarka ah qaba oo aan haysanin aqoonsi caalami ah. Waxa uu maanta mas'uuliyaddooda qaaday 6 milyan oo qof oo aan haysanin dhaqaale ku filan, adeegyada aas-aasiga ana ka madhan oo noloshoodu ay tahay mid maqadaa madhergaan u badan. Balse marka laga baxo siyaasadda arrimaha gudaha, diblomaasiyadda iyo siyaasadda arrimaha dibadda ayaa ah guul iyo fashil kii uu ka qaadaa mid ay ka qayb qaadanayso niyad samidiisa. Waa waqti ay adag tahay sida looga guulaysto geeska Afrika. Dagaalada iyo geylanada siyaasadeedna ay badan yihiin, kuwaasi oo iska soo daba dhacaya. Somalilaanta uu Cabdiraxmaan Ciro madaxweynaha ka noqday ayaa cadow badan leh, waddamada deriska ahi haba ugu badnaadaan. Sidii uu u kala jahayn lahaa ugu yaraan Itoobiya iyo Jabuuti, ula macaamili lahaa danaha Somalilandna aanu uga tanaasuleen, ayaa ah mid tabantaabadeeda iyo tallaabooyin adag u baahan. Waana mid ka mid ah caqabadaha ugu waaweyn ee hor yaalla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro oo maanta la wareegay talada Somaliland. Lambar 2, jamaahiirtii guusha u horseeday Muuse Biixina guul darrada dhaxal siisay ayaa garbihiisa taagan, kuwaasi oo ka sugaya goyn siyaasadeed iyo inuu gaabka ugu weyn ee ku dayran uga dhigo giraantiisa siyaasadeed ee uu ku duulayo ay ka soo muuqdaan xilalka sarsare iyo xukuumaddiisa. Sida oo kalena albaabkiisu uu u furnaado oo xilli kasta soo dhoweynaya qaabilaad ay kala kulmaan. Waana sababtii ay u soo maalgashanayeen sannadaha badan ee ugu collaysteen siyaasigii kale ee isaga ka soo horjeeday. Isku wadka waddaniyiinta iyo intii la aragtida ahayd ayaa ah masale adag haatan oo miiska hortiisa ah taalla. Qaarkood ayaa ka midaysnaa in Muuse Biixi talada laga qaado oo lagu wareejiyey Cabdiraxmaan Ciro, hase yeeshee inta kale oo dhan ku kala aragti duwan. Tanina waa caqabad kale oo hor taalla Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro, sida uu uga dabaashana ay eegayaan shacabku. Lambar 3, hubkii ayaa shacabka gacanta u galay gobollada bariga Somaliland. Waxaa jira jabhado reeraysan oo in ka badan 100 gaari oo tiknika ah ku hubaysan. Dagaallo ayaa ka taagan iyo duulaamo reeraysan. Sool bari iyo Sanaag barina waxaa ka babanaya calanka buluugga. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro waa caqabad adag oo hor taalla. Sidii uu uga tallaabi lahaana laga sugayo. Maxoog ayuu ku xallin doonaa mise xeelad? Sidee ayuu hubka gacanta u galay shacabka ugu soo celin doonaa gacantii dowladda? Waa su'aalo ay shacabku si weyn isu weydiinayaan, sida oo kalena laga sugayo xalkooda oo ah arrimaha loo doortay Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi Ciro. Lambar 4, talada Somaliland 13-kii Noofembar ayuu ku guulaystay. Waxaase jiray shacab kale oo ka soo horjeeday oo aan rabinin hogaamintiisa, sida oo kalena la safnaa madaxweynihii laga guulaystay ee xilka ka degay. Muuse Biixi wuu tegey, waxaase soo hadhay taageerayaashiisii. Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa laga doonayaa sidii uu u reebi lahaa xanaftii ay doorashadu ka tagtay, shacabku uu ugu sinaan lahaa dadka uu cuganayo ee u igmanayo xilalka dowladda, sidii aanay ugu samayn lahayn cadaadis iyo aargoosi shacabkii ka soo horjeeday xisbiga Waddani. Waa masalo isaga laga sugayo maadaama oo uu 6da milyan ee Somalilanderka ah u yahay madaxweyne. Afartan caqabadood ayaa sida uu uga tallaabaa ay adag tahay madaxweynaha Somaliland. Hogaamintiisa iyo habka uu u wajaho ayaana si weyn isha loogu hayn doonaa 100-ka maalmood ee ugu horreysa.